Wax nabad la dhaho ma garanaynaa yaa Dhulbaanta. Annagu adeero waanu isgarananaa, ma garatan? Raggii 70 kilomitir caydhsadana waa annaga, ma garatan? Annagoo se robodka u soconanaanu ilaa iyo Laascaanoo tegaynaa baanku, ma garatan adeer? Wax nabadoo la dhahaana ma jirto. Cidaan Ilaahay hayna annagu ma naqaano adeer, ma garatan? Ceerigaabana Laascaanood adeer maaha, tan raggii lahaaba adeer ka talinayaan kuuhi. Waxaan leeyahay odayaashan le nabad, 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 wallaahi idinkaan idin xidhxidhannaa nabad haddaanu maqalno adeer. Fardhiyaan sheegayaa niyow, ninkii yar Ceergaabaan imanaya. Horta adiga midh baan ku leeyahay Fardhiyow, yaa ninkaaga yara iska naaxay. Horta adigu Laascaanood soo dhaaf, Ceerigaabaad wax ka sheegtiye yaa. Tanna wallaahi waa saa adaga tagteen baanku. Cod dheero Telegraamoo duubasaa oo iska ciyaaraysaa. Wallaahi Ceerigaabo adiga daayo, wallaahi kuwa halkan aan 70 kilomitir caydhsadaan wallaahi dib usoo haweysanayna. Waxaad kaga samirtaan baan idiin soo dirayaa niyowe. Guryahan soo sheegtay intay ahaayeen meesha ku yaalla, tan dib u iman maysaan.
Annaga inanta Qorilugud ka timi iyadaa nooga dhow inanka Daarood ama inanka Faqash. Waxaanu idinkana idinkaga bilaabayna waxaad tihiin horgallo. Haddii aad ka hadashaan af gobolka aad ku hadashaan oo ku difaacaysaan. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda gobolka Sanaag, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay, waxaa ka hadla magaalada inama yararo ku hadla afka reerka reer Sheekh Isxaaq, weliba afka Muuse Ismaaciil. Waxay ka hadlaan nabadeyn iyo waxbaa la soo celinaya. Wax allaale wax la soo celinaya ma jirto. Magaalada reer baale, reer baana ka landheere, reer baana ka taliya. Waxaanu direeska u xidhanay oo aanu shaqadeeda u dhignay waxa weeye difaaca dalka, tawxiidkaanu ilaalinaynaa. Marka waxaan leeyahay nimada yaryar 24-ka saac ka hadlaya waxbaa la soo celinaya, waxaa lagu soo celinaya waxay ku soo noqonayaan Daarood, wuxuu ku soo noqonaya iyadoo lagu wada hadlo heer dowladeed, iyadoo lagu wada hadlo heer qaran, iyadoo lagu laysdhaafsado maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo taa aanu hayno annaga. Yaan la oran maalinba guri bay inaan wax ku qorto. Annaga inanta Qorilugud ka timi iyadaa nooga dhow inanka Daarood ama inanka Faqash. Iyaga xabad baa naga dhexeeya, iyaduna waa in adeertay. Marka waxaan leeyahay nimada yararee la moodo ku hadla afka Daarood ee sheegta gobolka, waxaan leeyahay ka waantooba. Aan ahayn Daarood wuxuu ku laayaa dadkiisa waxa tahin horgal. Waxaanu idinkana idinkaga bilaabayna waxaad tihiin horgallo. Haddii aad ka hadashaan af gobolka aad ku hadashaan oo ku difaacaysaan Faqash iyo Daarood.
Waxaan kule kuu sheegayaa, haddii Laascaanood arri ku riyootay, waxba ay kuu suurto galeen. Ceerigaabo meel arriyadaada ku arkaysid maaha. Naag Firdhiye iyo ninkan ilaa gala dagaalkaan halkan kala hadlayna waa labada nin aan la hadlayna jawaabta siineen. Firdhiye gaari yaro birrifuu saaran yahay, dad iyagoo masaakiina buu ka soo waalaya. Dadka masaakiinta uu ka soo waalayo waanu is arki doonnaa. Annagu waxaan gaari doonnaa muddo aan dhoweyn, aan fogeyn, oo ay gaarayso muddo 3 bilood gudahooda waxaan ku tegi doonnaa xadku meeshu ahaa. Firdhiye qaar wuu dhalay, kuwa uu dhalay qaxadiyaha qaxootiga Maraykanka ku nool yihin, laakiin kuwa uu qabiilka ku soo waalay baan la hadlayn. Macnaheed kuwa uu qabiilka ku soo waalay ayaan halkan kala hadlayna anagu. Kuwa qabiilka ku soo waalay ayaan goobtan kala hadlayna. Kuwa qabiilka ku soo waalay, Firdhiya ciyaalkiisii Maraykanku geeyey, isagoo Maraykanku joogaa gaari birrufa xabadu karin buu iyuu saaran yahay. Meelaha markuu aan waryelana Naascaanood haddaan dhaafinana wuxuu ka sii hadlayaa halkaa Garoweya agteeda, xaggana Ceelaayuu ka gelayaa, meel Ceelaayen la yidhahdo, xaggana Warsigalgu degaan ayuu ka soo dhex qaylin doonaa. Waxaan u sheegaynaa, haddaad dhowdhowdaysu soo dhiib amba meeshii caydha aad ka qaadan jirtay iskaga noqo, waan ku garanaynaa.
Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. Wiilka nabadda diida annagu aabba kaasaanu haynaa. 100 sano, 40 sano, 40 years aabba waan is cunaynaa. Halkan nin seerabtaliyaa ka hadlaya. Waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay gaal iyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaad. Wiilka nabadda diida annagu aabba kaasaanu haynaa, ma fahantay? Tanna waa gobolka awooyaasha, haddama garatay? Shixishaaq baa ku aasan, haddama garatay? Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. In badan baanu nabad, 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 100 sano, 40 sano, 40 years aabba waan is cunaynaa. Yaa waxa weeye hoo nabad baa diideen soo maaha? Hargeysaanu dabaqyo ka dhisannay, in badan baan raaxaysanay, qaadkeena faras baan cunaynay, miiroogaasaan cunaynay, waana kalifteen. Waxa weeye in badan baanu lahay aabba u kaadiye, aabba u kaadiye. Hadda waxaan leeyahay niman yow, anaga wax nabad la yihahdo maba rabnaba. Xaaraan iyo nijaas bay ka tahan kuur, hadda ma garatay? Inaan dub laysugu soo noqonayn oo dub laysugu soo loo wada qayilayn oo dub loo raaxaysanayn. Waxa weeye I don't know, I don't know.
Hore haddaan kusoo noqdo, weli xataa al'aan nabaddu waxay ku xidhan tahay nabadda Ceergaabo, waxay ku xidhan tahay nabadda Ceergaabo, waxay ku xidhan tahay calanka Somaliland oo laga taago Laascaanood. Ilaahi wabarakaat. Salaanka bacdi, Hadalkii aan shalay ku hadlan in yar ka soo qaadanaya, in yar. Hadalkaasoo ahaa sandaladda Isaaq, salaadintii reer Sheekh baan raaligelin siinayaa horta. Waanuna is aragnay saakana, waanu is aragnay, raaligelin buuxdaan horta bixinaya halka. Laakiinse midda keliya iga cadhaysiisa waxay ahayd nabad waanay meel ku garanayn oo ku ogeyn bay ku dhawaaqeen, oo intaasuba iga cadhaysiisay. Adeerayaal iyo awowayaal iyo ilma adeerayaal, xaal iyo boolajiij buu suldaanku ina siinayaa. Hadalkaygii hore haddaan kusoo noqdo, weli xataa al'aan nabaddu waxay ku xidhan tahay nabadda Ceergaabo, waxay ku xidhan tahay nabadda Ceergaabo, waxay ku xidhan tahay calanka Somaliland oo laga taago Laascaanood. Guryaha Ceergaabo waxay ku xidhan yihiin iyadoo maxaabiista Laascaanood ku xidhan la soo daayo. Waanaynu salaamaya. Asalaamu calaykum.